Yarka gabadhiisaa dhashay, ma fahamtay? Marka meesha jooga aniga 16 sano inta hadda u jiro, asagoo 3 bil jiraan kasoo tegay dalka.
Adi xagga joogtaa?
Ani Faransiiska joogaa, Daahir.
Adaa dhashay?
Anaa dhalay, haa.
Waaya, marka wiilka iskuulu ku dhiganaya waa weyse.
Iskuuloo dhiganayay. Subax subax kamid a waa iskuulkuu tegay, fasaxoo soo qaatay, gurigiisoo imaaday, dharkoo soo qaatay. Hooyadiisa waxay ku tiri marka, "Xaggee dharkan u wadataa?" "Feeraan u wataa," yiri. "Iskuulka maxaa dhacay?" Wuxuu yiri, "Madaxa xanuunaya, fasaxaan soo qaatay." Then iyada masii tixraaceen, qof iska raa ilmood waa nin kala qabo. Sidii uu ku baxay. Adiga maalintii xilligii qadada la sugaya ma imaanin. Galabkiya waxaa isoo wacay anoo guriga ka degay abtigiis oo gula, ninka saasaa dhacday, waana ka shakisanahay. Habeenkii ma soo hoyeen. Marka ani waxaas dhahay ama uu yara xanaaqi asaan kusoo wacay, waayo aniga saaxiibaan ahayn, ma fahamta? Then may soo wicin. Subaxiyaa marka nambarkiisii aan wacay, wuu dansanaa. Maalintii duurki, maalinta labaad duurkeedu iga qabtay. Kadib waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Dad saaxiibaan haddii wax soo kordheen waa ii sheegi jirtay, maxaa jira?" Aniga wuxuu yidhi, "Niyow, dalkaan nacay." Markaasaa waxaan ku yidhi, "See dalku ku nacday? Aniyada ma balansaneeno, waxaan ku balansaneen in dugsar uu dhameeyo, kadibna aan soo kaxeeyo, ma fahamtay?" Wuxuu igu dhahay, maadaama adi aad soo daahday hal san iyo xoogaa maaragtay ii dhimantahay dugsi sare, ma joogi karo, dalkaan nacay. Marka waxaan isku dayay inaan u caqli celiyo oon dejiyo. Then waayuhu leeyahay at same time marka laaba aan dhaho xilligaan ku balannay, saacad kadib aan waca haddana, hay ma diyaar ma noqotay oo ma laabanaysaa? Xamaruu jooga markaas, waa shalay. Kadib markii dambe wuxuu dhahay maba joogay, Beledweynaan joogaa, ma fahamtay? Taakaan wacay, warni waxaan dhahay, "Maxaa beenta igu sheegtay oo ii leedahay Xamaraan joogaay, waa laabanaa?" Ada haddana waa sasabay, wuxuu yidhi waa laabanaa. Haddana wax yar kadib wuu isbedela, wuxuu leeyahay aniga go'aanaan gaaray, saanaan yeelay. Marka cunuga markii uu dambeysay teleefonkuu dansaday, adiga ilaa iyo maqribkan dhow inta hadda lamiis aan la hadlin, aan lasoo hadlin. Xilligii dambe saaka duurka wada hadalnay galabtii. Kadib uu iga qabtay, haddana waa wacay, ilaan aabba ahaa, moogtahay. Dan markuu iga qabtay waxaan dhahay, niyo marka nin oo Beledweyne degan, iska miskiin ah oo qaraabada ah aan dhahay, aan kugu soo xiraa, ninkaas u tag, asaa kusoo ama bixinayo, waa lagu soo celinaa. Waa kaas. Marka dan waxaan dareemay soo noqoshadii dambe uu ii sheegayay inuu lacag u baahnaa, ma fahamtay? Anna waa fahmay. Maxaan dhahay, lacag gacanta kaa saari maayo, tan hadda aad soo qaadatay aa kugu filan, ku laaban kartaa. Haddii kaa dhamaatayna waxba maaha. Ninkaas u tag, teleefonkaas kusoo wacaayo, isagaas caawa la seexo, subaxiina dhalinyaro Beledweyne kasoo baxayso ama diyaaradu kusoo saaraaba aa lagugu soo daraa. Kadib teleefonkii uu dansaday marka, ma fahamtay? Soo marka mara aa wiil ani adeer u ahaa wacay oo isna joogo Bulburte aa wacay. Kiya wuxuu ku yidhi, niyo ani ma soo noqon karo in adeerow, waxaan nahay 30 ciyaal aan nahay ku yidhi oo bixi rabaa, ma fahamtay? So marka go'aana gaarnay, ma soo noqon rabo, saas ugu. Marka anigu way meermeerina, wuxuu isleeyahay xoogaa waagii hore uu iska ciyaal bulsho ahay, dhalinyaro badan asxaab ahayn iyo kuwa saraakiil ah ogaay. Wuxuu is yidhi dee dadkaas intuu wuxuu jididku kaa baloo garaynaa. Marka saasuu aniga u rabaa inuu xoogaa khalkhal igu furo oo maaragtay meeshaasaan joogaa, meesha saan aniga u helin macnaha meesha joogo. So markii dambena Beledweyne markuu yiri aan joogaa oo uu dinsaday, waxaa ogaaday ninkaan nin dhuumana inuu yahay, Beledweynena been tahay, Xamarna mar hore ka baxay, uu saas ii meermeerinaya. Marka dhalinyaro oo badan haddii yihiinna, marka waxaa sida dadkii ii sheegaya, waxaa la dhahay maalmaha Muqdisho saasaa jirto, dhalinyaro la aruuriyaa, waa la tahriibiyaa, Hargeysaa laga tahriibiyaa, ma fahamtay?
Marka hadda wiilkaa xaguu jooga adiga?
Wallaahi ma ogi, wuxuu asi ii sheegay maaha, ma ogi meeluu joogo.
Okay. Sawirkiisa haddaa aragta ma aqoone?
Haa, wiilkii maxaa aqoon waay, waa aniga inta laga jeexa waayo, waa isku egnaayay.
Sawirka wiilka iyo raqamka oo haysta waa kuu soo diray labadaba.
Adi ma isu dartay?
Haa, WhatsAppkan kuu soo dhigay, haa.
Aniga waxaan la socdaa informationka cunugan iyo cunugan iyo cunugan. Cunugaaga amu kan yahay?
May, kuma jiro kuwaan dhan, waa kuwan, waa kuwa weyn, waa keeriya kan.
Okay. Ilmahana afduuban oo meel ku afduuban.
Bismillah, ilaahu sahal.
Ah, kan waa yariya, kan waa cunug yar waa.
Haa.
Waa lagu soo helaa hadda, lagu soo helaa.
August, haa, August 7deeda oo 16 gaaraya, ma fahamtay? August soo socota.
Waa kan adiga cunugaaga kan waay.
Kan waay haa, cunugeyga kan waay haa.
Ah, waa yari, waa yari, aad u yari. Gaay anaa ku helaa sug markii ah.
Haya, insha Allah.
Horta nimanka horta ciyaalkan dadka iga tahriibinayo ilmaha baaba'shay yaa u baahan lahaa Xamar. Meeshaas Shabaakadaa isku xiran oo ciyaalka wadayso, lacagta ka bixinaysa, qarash garaynayso.
Way ku soo bateen Xamar. Ha.
Qofka waa lasoo xansanaa, waalidkiis xaguu joogaa, wax ma haystaa, haa, ilmaha lagaa wadanaa.
Wallahi waa dhibaato. Mara waxaan isdhaha niyow ma ku noqotaa askarnimadaadi kuwan madax ma ka gurtaa mata.
Shabkadan waxaa la dhahaa muxawil. Waagii hore way jiri jirtay, laakiin dhankan koonfurta kama jirin. Badanaa dhanka waqooyiga dadka laga soo muxawili jiray, ma fahanti? Magafaa marka la keenaa lacagta la dalba jiray. Marka Xamarka hadday ka bilaabatay ay tiri iyo koonfurta.
Ame waa lasoo aftiraa waxaan qurinkaa. Yusuf anaa helaya. Marka adoo xartaa in lagu qabto soo maa?
Cunuga in la qabtaa rabaa haa. 3 days Nairobi waa ku geyn karaa ma isleedahay ama 4 days?
Qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib. Taabo lambarkaad doontid.
Okay, anaa qolo u dira, waan soo helayaa. Adiga ugu dambeyn berida ay timaado waa ku helayaa cunugaas duulana.
Hadduu Ilaah yidhahdo, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Waa mahadsantahay. Ayo, mahadsantahay. Mahadsantahay adna walaashay.
Haye.
Haye aboowe, haye, waa mahadsantaha Daahir, insha Allah, haye Ilaah soo fududeeyo.
Haye, anaa ku soo helaya.
Daahirow.
Ha.
Daahirow, qoladii hadda soo saaraysay jaakadaha gashanaa oo lahaa magacooda intay sheegaan "I am in rigi" miyuu ah meesha magaceeda maxay ahayd horta? Waa
Siday gabadha kasoo dhoofin, laakiin naagihii markaan joojinay tumashay bilaabeen. Nimankii Aljeriyaankii balaadi u wada galeen, qaarkood inta la afduubaa saxaraha laga tuuray oo waxay joogaan saxarahay joogaan. Dowladdaa daadguraysay marka.
Ninka ma Maryan Axmed Dey baa walaalayin ehelka Axmed Dey baa Najim Axmed Dey baa la dhahaa walaaye.
Adigu nin Ingiriiska joogo oo leeda qaasunaa jira. Ninkaas adigu waana fiican yahay, waana xun yahay. Dadka dhalinyadii qaarna wuu baabi'iyey. Qaasunaa la dhahaa layidhi, Ingiriisku joogaa. Ninkaa hawshiisa in looyar loo qabto wax ka fiican ma jirto si ilmaha Soomaali loo badbaadiyo. Ninkaa lacag badan buu ka gurta, dadka ka gurtay. Algeriaska ciyaal ku wada xayiran yihiin.
Haa, inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Algeria haddaana maska madaxa laga dilin ninku waxaa la familka waa, laakiin hadda familku ha ahaadee intaa ka badan lagama aamusnaa karo. Qof kasta qaasuna lacag
Wallahi dhalinyarada waa ka naxay. Aad baan dhalinyarada uga naxay wallahi billahi, wax sidii dad maaragtay.
Waan salaamaya dhammaantiin akhyaarta kor saaran oo dhan waan salaamaya.
Qisa hala soo qabto iyo Suldaan Xasan iyo waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna, soo dhow walaal. Dadka mudaharaadaya maxaa waaye? Dekan toor, take 'em down, take 'em down.
Maxaa ka gala iyo tuuritaankooda san weyniyo Soomaalida.
Waa waala kartiin walaalayaal.
Daahirow, ninkii la oran jiray Burhaan Cali baryahan fallaagu hayo masoo laabta?
Burhaan fallaaga ahay.
Si toos
Tuu fallaagu.
Baryahan ma arag saaxiibkii, maxaa dhacay?
Gabadha ayaa waa boqoradoo qoran tahay. Gabadha ayaa waa qoran tahay boqoradda.
Qoradda. Qoradda Nayrus miya? Maxaa weeye Nayru?
Gabadha iska bax. Kinga Qarshe booska soo saara.
Nataasha soo qabta, Nataasha GS.
Haye. Kingaqashow, lifekii iima shaqaynay bahalkan ay ista furta muxuu ahaa aan life ku shaqaynin?
Daahirow, ee gabdhihii xalana waa la helayaa. Qolka Daahir waa barakeysan yahay, ma fahanti? Maamadan way ku duceynaysa.
Loo heli waashe gabdhaha si lagu karaa adi maanta gabdhaha wii karaa.
Waxay tiri Daahir ilaah, waxay tiri Daahir dahab noo deyso. Waa u sheegaya maamada ayadoo faraxsanayso wacday.
War meesha waxaa kaaga daran odag waayahan wuxuu bilaabay faataxo.
Xalay aniga markaa junuubta iyo faataxada ani balaayo xalay inay igu dhacdo ku sheeg.
Soo qabta Kingaqasho.
Maasha Allah, ilmihi haddii la faatixada waa shaqeyso wallah, maasha.
Kullu daa'iqatu kullu war arde maxaa khaldan? Iga saxbal intaa yara khaldane.
Ma adigii hadda ku dhex jirta?
Kullu nafsin daa'iqatu mawt, kullu nafsin daa'iqatu.
Maya, nafka fiiri. Waxaa dhahdaa waraa, saree waxaa dhahdaa mataqaanaa, fiiri, naf kasta geerida
Inna lillahi kullu daa'iqatu mawt, haa.
Kula daaqada Kula daaqada ku
dhadhaminay. Soomaali ka dhig, Soomaali ka dhig, Soomaali ka dhig.
Naf kasta mawdka way dhiminaysa iska dheh.
Haa, Soomaali ka dhig, haa aswaal.
War runtaa qof kasta naf kasta mood kala dhaminaysa waree waa runtaa intaysan baaba intaasaa fadhiteen.
Kale. Mid kale. Goodka social media ma ahayd wixii waa iloow.
Public speaker.
Haa, waxaa dhan adeer kusoo celi.
Kaseen ogaadeen oo dhahay public finger aan ku yahay.
Public finger miya? Finger mu aha.
Kaasa kasi daran.
Public figure buu maqlay siro public finger far publiga wey.
Waa farshar muuta ah.
Waraa qolkan diinta bis la iskaga saxaa male luqada xataa la iskaga saxaa.
Ya.
Adkaatayo fogaatay.
Qolkan waxaan u maleeyaa maxkamadda diinta bis in lagu saxo, xataa luqadaha la iska saxaa.
Luuqadaha la iska saxaa, wax walbaa la iska saxaa, ma fahanti?
Waxaa dhahday far
Xale Daahir, Daahir xale qof uu faataxada wallahi Daahir faataxadaada way shaqeyn, anaa u baahnaaba aniga balaayaa bisaarneed oo faataxada ani fayaaba ku noqday ya.
Wallaahi gabadha waxaan ku dhahay Wallaahi saa gabadha waxaan ku dhahay waxay tiri waa saas. Waxaan ku dhahay timaha maxaad marsatay? Timahaaga maxay yidhahdeen waxaad marsatay? Waxay dhahday waxaa marsaday bleach miya ma aqaan waxa dumarka marsada waxay leedahay. Waxaan ku dhahay macayr baa ta haabay.
Madoweysa.
Waa kalarka kalare
Ma Nairobi baa joogtaa? Haabay igu tiri. Waxba kuma qaban kara timahaaga saas yiiran kuli soco jaw ooyin. Gabadhi afkay furatay wabaa wabaa. Waxaa ka daray fanaanad Deeqa Holantaan ku dhigay saake wiil yaro iskaasa jirta laga raacay markaan xasuusiyo weyse. Waxaa ka dar nin yidhi ciisaan ahayo waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Dirdhabe. Markaan u sheegay nacnac iyo wixii la siiyey shokolaatadii iyo siduu ahaan jiray.
Daahir saaka balaaya nagu kasoo kicis.
Waxaa kaaga daran Waxaa kaaga daran Daahir jiri waa waabiye. Waxaan ku dhahay gabadha ilmaha ku dhashay magaceeda ama ka bilowda.
Oo muxuu ku yiri mataqaanaahe qolka bixin abtiyow abtiyow waani markii carare.
Ha.
Waxaa iiga darnaa ninkii Kismaayo jooga miyaa ii sheeg faataxa kastoo ah komba ay agtaa loo dha faataxadana qaadanayo kula anay igu socotaa.
Fad galbeed Dirdhabu joogo Dirdhabe.
Wallahi bilaa faataxa kastoo la akhrinay igu socotaa oo taagnaa, maasha Allah, faxfaxuu noqday ninkaas waa ka kacay.
Maya, xalay faataxadii gabdhihii dhuunta soo qabatee.
Laakiin waxa iigu darnaa waxay tahay gabadha la weydiiyey tintaada kalar baa ku marsa ee haa tiri.
Gabdhaha lala'aa moogtaa yaryaroo naga dhuuntee.
Faataxada.
Iskaankan Iskaankan dharka gadaashiisa ka arki sameeya.
Waa la waayey. Bismillah.
Iskaankan caadi
Saake anigoo caadi Daahir ma nagu soo kici karo qolkii saddex kun oo qof.
Madaashaan hurdaan ka qaaday, anigu hurdaan ka qaaday faatixada xalay.
Waaba joogtay aniga waa carar anaa horta xalay balaayada saaray Daahiraaba iga saaray wallahi faataxada haa.
Wallah faataxada fiican waa Iyaga xitaa markaan faataxaysanna akhrisanay.
Oo Daahir oo gabadhi see noqotay waa ogeede.
Iyaga xitaa hurda adduunkaa seexda ka war oon qarab lahayn waxba lahayn dig
Oo Daahir gabadhi waa ogeed say u xanuunsaneed markaa faataxada ku tuftane Fayay noqota gabadhi oynaysay waa ogeede.
Anaa faatixada ka maqan laakiin adeer ani faatixada ma habeen ii mar.
Haa.
Adeer Daahir.
Yo Daahir oo habeen dhaweyd baa waxaan ku riyooday mataqaanaa.
Anaa rabaa hadda.
Daahirow, qof ma soo qaban karaa?
Haa.
Faatixada wax walbay u fiican tahaa.
Habeen dhawta anoo aroos caalamiya dhigtay oo magaaladii Daahir oo Nairobi ahayd ii kala xiran tahay oo ii shidan tahay baan ku riyooday kow dheh.
Sidaas waa.
Markaasaan
Wallahi riyadaas khatar waa wallahi. Haddaba aroos ku riyood dhimashaa lagu riyoodaa. Wallahi riyooyinka aroos waxaa lagu fasiraa dhimasho ogow ya sareeyo.
Maxaa khaldan xaggaad Xaggaad ma dejinaysaa?
Wallaahi haddaa ku riyootay aroos khatara ku suganta.
Haa wallahi khatar waa wallahi.
Wallahi waa run, wallahi waa run ninka la yidhaahdo baalka.
Haddaa dhimasho ku riyoon lahayd aroos ay noqon lahayd.
Arooska riyadiisu waa taasi bay u badan tahay.
Arooska ma fiicna.
Halis waa wallahi.
Wareer dee horumarkayga ka xuntahay waxgarada muud galbal.
Wallahi ducada ku raadina wallahi.
Aroos maaha.
Haddaa ku riyootay adoo aroos ah, khatara ku sugan taranta ku sheegay.
Wallahi dhimasho waa wallahi.
Laakiin asaga maaha adeer, waa ehelkiis, qof ehelkiisa.
May asaas.
Ninka maxaa ku dhaaranaysaan dee? Bismillaahi.
Asagay u badanta, asagay u badanta.
Asay u badan taas, ninka dhiman raba asaga waa.
Wallah.
Marka walaalo sareen iska cafi taa nooshaa saaxib iska.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cafi masaamax kul nafsi daaqad.
Wareedha aniga haddaba dee fiiri aniga buufiska iga daysaan.
Goorma ahayd riyada? Waa inay wiil ka soo wareegtaa.
Anigii baa weli noloshii kala kicin horta kaale ku xaysanaaye maxaa ahayd?